Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan. Mar labaad kusoo dhawaada xoogaa warbixin yar oo idinka siin doono DSTV online oo hawada soo geli doona sanadka cusub haddii awood Ilaahay idmo. Dabcan warbixintaasi yar oon idin siinahaya, wixii faahfaahina waxaan idin siiyey habeen dhaweyd. Soo gelitaanka hawada iyo howlahaas oo dhan habeen dhaweyd baan ka wada hadalay oon idin siiyey. Caawa waxaan ugu talagalay inaan yara faahfaahin kasii bixiyo bal barnaamijyada ka bixi doona DSTV, bal inaan warbixin idinka siiyo sida qorshaheenu yahay, awood Ilaahay haddii uu idmo. Dabcan intii karaankeena waa dadaalayna, laakiin wax walba awood Ilaahay. Laakiin qorshaheena siduu yahay, barnaamijyada ilaa iyo hadda aan u diyaarinay inay ka bixi doonaan bilowga sanadka cusub TV-ga online-ka DSTV waa barnaamijyo dhowr ah. Waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu magac daray Soomaali Baan Ahay. Barnaamijkaasi Soomaali Baan Ahay wuxuu midaynahayaa ama ururinahayaa guud ahaan abtirsiga ama dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan, dunida guudkeeda ka joogaan ama Bariga Afrika ku noolaada ama dunida guudkeeda ka joogaan. Waa barnaamij taariikh ahaan iyo Soomaalinimada iyo arrimahaas looga sheekayn doono, maadaama baryahan dadkii qaanado badan uu kala galay. Waxaan isku taxallujinaynaa bal ethics ahaan Soomaalinimadeennii inaan bal xoogaa laga taariikheeyo oo la baaro, oo Soomaali Baan Ahay barnaamij la yidhaahdo. Waxaan soo xasuustay heestii ahayd "Soomaali, Soomaali, Soomaali, Soomaali baan ahay". Marka barnaamijka noocaasa waa barnaamijka koowaad. Barnaamijkaasi sida aan rajaynayo waxaan ugu talagalay barnaamijyada qayb ka mida weeye. Barnaamijka kale waxaa la yidhaahdaa, oo aad halkan ka daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, Hibo iyo Hal Abuur. Barnaamijkan Hibo iyo Hal Abuur wuxuu soo bandhigi doonaa, haddii awoodda lahay idmo, ummadda Soomaaliyeed waa dad aad u maskax badan oo firfircoon. Marka dhanka hibada iyo hal abuurka la yidhaahdo way ku wanaagsan yihiin, inkastoo ay ka maqan tahay guud ahaan Soomaalida wixii danta guud ahaa ay ka maqan tahay, laakiin keli keli ahaan hibo iyo hal abuur fara badan bay leeyihiin. Bal inaan isku dayno in aan bannaanka keenno hibada iyo hal abuurka qofkii wax ka guuxahayaan, inaan bannaanka keenno oo aan dabcan aan bulshada usoo bandhigno. Adduunka waxyaabaha uu ku horumaray waxaa ka mid ah waxaa la maalgeliyaa ama la dhiirogeliyaa dadka hal abuur kale ama hibada leh. Marka hibadu waa wax Alla kuu dhaliyo ood ku wanaagsan tahay, laakiin hal abuurku waa waxyaabo ka gedisan. Marka dadkaas baan waxaan rajaynaynaa inaan bannaanka soo dhigno haddii ay suuragal noqoto, haddii awlaadahay idmo. Haddaad leedahay hibo ku gaar ah ama aad hal abuur tahay, creative, qof wax soo saara ama wax curin kara, waynu soo dhaweynaynaa. Hal abuurka Soomaalidu keliya waxay u taqaanaa dhanka heesaha iyo fanka iyo suugaanta. Way ka ballaaran tahay hal abuurka. Hal abuurku adduunka aaladahan aan ka wada sheekaysanayno, ama Facebook ama YouTube ama aaladahan oo dhan, dad baa hal abuuray, maskaxdooda tuujiyeen, hal abuur bay ku sameeyeen. Founder baa loo yaqaanaa. Founderkaas waxa weeye isagaa abuuray. Marka bulshada Soomaaliyeed bal inaan kasoo dhex saarno dadka hal abuurka. Barnaamijka saddexaad ood ka daawan doontaan TV-ga online-ka DSTV waa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, barnaamij dooda iyo falanqayn iyo xaaladuhu ay halkaas iskala degaan oo inta badan aniga aan idiin soo gudbin jiray. Barnaamijkaas Dareenka Shacabka iyo Siyaasigu waa barnaamij falanqayn ah, dhanka doodaha iyo siyaasadda ayuuna u badan doonaa. Barnaamijka afraad waxaa la yidhaahdaa, waa magac cajiib ah, ha la yaabin, waa hindis cusub. Waxaa la yidhaahdaa barnaamijkaasi Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijkaas Maxaa Kuu Baxay ma ahan barnaamij wiigla noqon doona. Barnaamijkaasi Maxaa Kuu Baxay waa barnaamij wax walba oo markaa taagan, har iyo habeenba oo soo dhaca, haddii fursad loo helo lagu falaqaynayo. Saddexda barnaamij oo kale waa toddobaadle. Barnaamijka ugu horeeya aan ka dhexgala, barnaamijka ugu horeeya ee la yidhaahdo Soomaali Baan Ahay waxaad daawan doontaan maalinimada Isniinta, haddii awoodda lahaydmo, Isniintaad daawan doontaan. Barnaamijka kale oo la dhaho Hibo iyo Hal Abuur, oo bulshada hal abuur kale, wax haddii wax curinayso, haddii shirkada curin, haddii maskaxi ku duugan tahay, haddii wax ka guuxayaan, haddii bulshada inuu soo bandhigan raba, haddii laftirkiisa maalgelin uu raadsadan rabo maskaxdaasi waxaas ku jira, haddii iyo weliba dhanka hal abuurka laftiisa kama maqna, oo fanka iyo suugaanta iyo waxyaabahaas iyo hal abuurka inta Soomaalida saas u taqaanahay kama maqna. Wuxuu bixi doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, maalinta habeenka Arbacada. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasigana wuxuu bixi doonaa habeennimada Jimcada ah, haddii alla yidhahdo, dooda iyo falanqaynta iyo siyaasadda. Barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay waa barnaamij aan fududayn. Barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay waa barnaamijka ugu shaqa badnaan doona sida aan filahayo.
Waa barnaamij joogto ah oo mar walba wixii taagan lagu falaqeeyo, hadday noqoto dhacdo dhacday, hadday noqoto siyaasad taagan, hadday noqoto dabcan maxaa kuu baxay. Ereygaasina wuxuu ka socdaa maxaad ka fahantay, maxaad ka garan kartaa, maxaa sideed u malaynaysaa, waxyaaba lamid ah buu macnihiisu sii noqonayaa. Marka barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waa barnaamij aan wiigla ahayn, maalinna ku xirayn, mar walba waa barnaamij taagan oo lasoo bandhigi karo. Barnaamijka kale waa barnaamij wacyigelin iyo diinta ah, dhanka culummada iyo diinta iyo wacyigelinta diintaan isxasuusin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkaasi dabcan waxaan soo saari doonaa maalinimada Axadda haddii aan la yidhaahdo. Diinta iyo waxbaan is soo xasuusin doonaa, xadiisyada iyo muxaadarooyinka iyo waxyaabahaas, insha Allahi tacaala. Dhanka diinta qulubta si noogu degto baan soo xasuusin doonaa. Barnaamijyo kale oo ka dheeriyahaa jira afartaas barnaamij ama shantaas barnaamij. Barnaamij waxaa jira cayaaraha ah iyo barnaamij arrimaha Jabuuti ah. Barnaamijkaasi cayaaraha iyo arrimaha Jabuuti waxaa inoo qaadaa dhigi doona, soo gudbin doona wiilkii reer Jabuuti hollin waayeen, Cali Casaawe. Casaawe ayaa barnaamijkaasi DSTV usoo gudbin doona ama ka waxayn doona. Waxaa intaa dheer oon idinla wadaagahayaa barnaamijyadaas aad arkaysaan oo dhan, inta aan ka ahayn Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo barnaamij soo dood iyo siyaasad ku saabsana, inta kale barnaamijkan keligii soo gudbin doona maaha. Madashan waa wada leedihiin, ummadda Soomaaliyeed waa leedahay, wariyaasha Soomaaliyeedna waa nala leeyihiin. Waxaad idinku tihiin baan idinku nahay annagu. Ma noqon doono in aniga keligay inaan inta meesha soo fariisto habeen walba barnaamij idiin soo gudbiyo. Meel kasta ayaa wariyaashu kasoo geli doonaan haddii awoodda lahaydmo, ama Jabuuti ha jooga, ama Jigjiga ha jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Muqdisho ha jooga, Garowe, Kismaayo, Gaarisa, Garbaharey, meeshu doona ha joogo. Dabcan halkaas wariye kasta halkiisaas ayuu ka qayb qaadan doonaa barnaamijkaas magaciisa. Hadduu soo gudbinahayo Soomaali Baan Ahay, hadduu soo gudbinahayo maxaan ku dhahaa Hibe iyo Haldoor, hadduu soo gudbinahayo Maxaa Kuu Baxay, saddexdaas barnaamij waa shirkad. Saddexdaas barnaamij wariyaasha Soomaaliyeed baa la soo gudbinaya. TV-gan DSTV Online wuxuu uga disan yahay TV-yada kale. Ma noqon doono TV hal qof maalin walba idinla hadlo. Wuxuu noqon doonaa TV baahsan, wuxuu noqon doonaa meel kadisan laga soo galo. Wariyaasha iyo weliba dadka ka guuxaysa hadda wariyanimadu inay bilaabaan raba waa soo dhaweynaynaa. Dabcan wariyaal dhowrana hadda waa sii diyaarinay, insha Allahi tacaala, barnaamijka idin kala qayb qaadan doona. Aniga waxaan noqon doonaa un odayga maaragtay hawshan hal abuuray. Dadka ayaa ku shaqaysan doona, wariyaashaa ku shaqaysan doona. Aniguna waxaan ku noqon doonaa dabcan qayb ka mid a shaqaalahaas wariyahaashaas la shaqaynaya daalaya. Barnaamijyada kale dabcan oo aadka u farada badan, dabcan ilaa iyo shan lix barnaamij oo habeen walba ayaad ka daawan doontaan saan rajaynayno. Weliba waa soo dhaweynaynaa haddaad wariye tahay, haddaad tahay gabar iyo wiilba aad tahay oo doonaysa inaad fikrad soo bandhigtid, barnaamij aad ku yeelatid DSTV, waa idin soo dhaweynaynaa. Ma noqon doono barnaamij DSTV Online hal qof miduu ka shaqeeyo, annagoo dhan baa si wada jir uga shaqeynayna, idinkaana wax idinku nahay. Intaasi barnaamijyada haddaan uga soo gudbo, insha Allahi sanadka cusub noo bilaaban doona. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo mahadcelin uga jeedinayaa maamulka iyo shaqaalaha TV Kalsan TV oon la soo shaqaynaya muddadii ugu dambeysay, hadday noqoto guddoomiye Khaliif, hadday noqoto agaasime Canab, agaasimaha la holin waayey oo magaalada Muqdisho aadka iigu soo dhaweeyey, saaxiibkii qaaliya Mawlid Urur, Maxamed GB, dabcan khiyaartoo dhan. Dabcan waxaan leeyahay intaan idinla soo shaqeeyay aad baad ugu mahadsantihiin, wanaag iyo sharaf iyo qiimeyn baad i tusteen. Sidoo kale waxaan marnaba ilaawi karin TV-ga muddada dheer aan kasoo shaqaynayay ee Horn Cable TV iyo howlwadeenadiisii oo ugu horeeyo guddoomiye Farxaan Xaaji Cali. Halkaanaan ka salaamaya Farxaan Xaaji Cali, saaxiibka qaaliya, Maxamed Erig oo asaga laftirkiisu hadda pageka TV kala furtay, agaasimihii iyo guud ahaan shaqaalihii Horn Cable TV oo muddada isla soo qaadanay, muddo aan ka yarayn saan filahayo 9 sano baan soo wada joognay oo soo wada shaqaynaynay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynhayaa, waa mahadsantihiin sidaan usoo wada shaqaynay. Dabcan barnaamijyadaasi aadka u farada badan uu ka mid yahay barnaamijka Soomaali Baan Ahay, Hibe iyo Haldoor, Dareenka Shacabka, barnaamijka Maxaa Kuu Baxay oo xiise gaara yeelan doona. Maxaa Kuu Baxay xiise gaara yeelan doona. Anigu barnaamijyada kale Maxaa Kuu Baxay inuu ka sare mari doonaan aaminsanaha, sababto ah Maxaa Kuu Baxay dhacdo kastoo taagan buu ka sheekeyn doonaa, waqti gooniyana ma yeelan doono. Sida barnaamijka Soomaali Man Isniinta aad daawan doontiin, Hibe iyo Haldoor aad daawan doontiin Arbacada, dabcan Dareenka Shacabka aad daawan doontiin Jumcada, iyo weliba wacyigelinta iyo arrimaha diinta oo daawan doontiin dabcan Axadda. Barnaamijka Casaawe uu soo tabin doono Asna waa sida maxaa kuu baxay oo kale, cayaaraha waqti ma laha, any time, any day, any wuu soo geli karaa, wuuna diyaarin karaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan barnaamijyadaasi aadka u quruxda badan ayaan rajaynaynaa inaan idinla wadaagno, idiin soo gudbinno, idiin falanqayno, idiin waxayno. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay idinkuna aad noqotaan walaalaha nagu xiran oo sida wanaagsan noogala qayb qaata barnaamijyada. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shuruuc, barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono iyo weliba sanadka cusub haddii awoodda lahayd, waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.